Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad ah. Laaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanayso waxaan kuusoo gudbin doonaa hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaadiid ciidan iyo sidoo kale hub gaarsiiyey magaalada Baydhabo, xilli madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa ciidan iyo sidoo kale hub ku aruurinaya Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii laba dhinac iska soo horjeeda ee magaalada Baydhabo ay usii dirayaan hub iyo sidoo kale gaadiid iyo ciidankooda? Macluumaadkii u dambeeyay ayaa halkan kugula wadaagi doonaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay doorashadiisa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu kusoo gaaray muuqaalkan, fadlan subscribe inoo dhegan baleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Xiisada u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo badhawaanahan xiisadooda ay ahayd mid aada u kacsan, labada dhinacna fariimahan jawaada ay hawada ay isku marinayeen. Waxaa xiisadooda mar kale ay dib ay u qaraxday kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen doorasho iskiisa u madax banaan yahay uu ku qabsaday magaalada Baydhabo, islamarkaana mar kale uu kusoo baxay xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi gebi ahaanba markii hore kasoo jeeday ayaa markaan si aad ah u dhaliilay aragtida madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, walow ay jiraan taageero fada badan uu Laftagareen uu ka helay garbaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana hambalyo kala duwan hawada u mariyey kadib markii uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee hambalyada u diray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa kamid ah siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo si wada jir ah uga hambaliyeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu war qoraala uu soo dhigay bartiisa ku yiri: "Hambalyo iyo duco ayaan u dirayaa madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hogaanka la doortay ee Koonfur Galbeed waxaa hortaala dardargelinta dib u heshiisiinta dadka Koonfur Galbeed, dhamaystirka xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ee dadweynaha. Doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dowladda waa tiir muhiim u ah xasiloonida siyaasadeed iyo horumarinta nidaamka federaalk," ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas darteed waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in maamul goboleedyada muddo dhaafka ah ay si degdeg ah u qabtaan doorasho la sugayo. Waxa uu madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku booriyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u rajeeyay inuu ku guuleysto waajibkiisa culus ee loo doortay oo ugu horeyso xaqiijinta amniga maamulka Koonfur Galbeed iyo adkeynta nidaamka iyo wadajirka bulshada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in hub, gaadiid iyo ciidan uu u diray maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ay u sugaan amniga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo qaarkood ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona sidoo kale halkaasiba ay horey ugu sugnaayeen ciidamo mucaarada, islamarkaana si adag uga soo horjeeday hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse mar kale qudhiisa dib loo doortay, islamarkaana 4ta sano ee soo socota uu hogaamin doono maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Horey Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa u qabsaday doorasho iskooda u madax bannaan, waxaana sidoo kale dhiman markaan inay doorasho ay qabsadaan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, inkastoo weli labadaasi maamul goboleed uusan war kasoo bixin ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, balse ay ka dhinac safan yihiin dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qudhiisa waxa uu ka tirsanaa maamulada sida adag u taageera madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse muddooyinkii u dambeeyay uu soo shaacbaxay khilaafkooda, kaasi oo sababay in ay ku kala tagaan, islamarkaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doorasho iskiisa ugu madax banaan yahay uu ku qabsaday magaalada Baydhabo.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay adeegsatay diyaaradaha nooca dagaalka ee F-16, kuwaasi oo ka imaaday Turkiga islamarkaana uu farsameeyey Mareykanka. Waxaana la sheegay in diyaaradahaasi loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab, balse waxa ay wararku ay sheegayaan in xilligan ay dul heehaabayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay in diyaaradahaasi halkaasi loo daadgureeyo, balse waxaa laga baqayaa in duqeymo culus halkaasi ay ka fuliyaan islamarkaana lagu bartilmaameedsado madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligan khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, ciidamadii mucaaradka ayaa waxaa lasoo tabinayaa in si adag isku qalabeeyeen islamarkaana ay kusii siqayaan magaalada Baydhabo oo amnigeeda si guud ah ay u sugayaan ciidanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona dhaqdhaqaaqa magaalada Baydhabo gebi ahaanba la xanibay islamarkaana ay socdaan kormeero lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Baydhabo. Xilligan xaalada magaalada Baydhabo waa ay degan tahay, balse waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi isku horumaad uu ku dhex maro ciidamada kala taabacsan Farmaajo Koonfur Galbeed, kuwa mucaaradka iyo sidoo kale kuwii magaalada caasimada ee Muqdisho laga diray. Dadka deegaanka ayaa xilligan waxaa soo food saartay cabsi aada u xoogan, maadaama ay diidan yihiin in magaalada Baydhabo uu ka qarxo dagaalkaasi oo sababi kara khasaare kala duwan oo ka dhasha ee dagaalkaasi. Waxaana xilligan ay tahay magaalada Baydhabo amnigeeda mid aada u degan, maadaama ee Laftagareen uu xilligan uu mar kale madaxweyne uu ka noqday maamulkaasi, islamarkaana hankiisii ugu weynaa uu ahaa in mar kale halkaasi uu xukumo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen siyaasiyad madaxweynaha. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lasii ogaa in mar kale uu kursigaasi isaga uu kusoo laaban doono, maadaama markii hore dadkii la tartamaya ay ahaayeenba kuwa malxiis ah. Magaalada caasimada ee Muqdishona waxaa xabsi guri ku ah sodoga ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo lagu magacaabo Taliishubo, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ay toddobaadkii hore xilka ay ka qaadeen, islamarkaana la hordhigay ciidan iyo sidoo kale gaadiid, iyadoona xabsi guri uu ku yahay magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay adeegsatay diyaaradaha nooca dagaalka ee F-16, kuwaasi oo ka imaaday Turkiga islamarkaana uu farsameeyey Mareykanka. Waxaana la sheegay in diyaaradahaasi loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab, balse waxa ay wararku ay sheegayaan in xilligan ay dul heehaabayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay in diyaaradahaasi halkaasi loo daadgureeyo, balse waxaa laga baqayaa in duqeymo culus halkaasi ay ka fuliyaan islamarkaana lagu bartilmaameedsado madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligan khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, ciidamadii mucaaradka ayaa waxaa lasoo tabinayaa in si adag isku qalabeeyeen islamarkaana ay kusii siqayaan magaalada Baydhabo oo amnigeeda si guud ah ay u sugayaan ciidanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona dhaqdhaqaaqa magaalada Baydhabo gebi ahaanba la xanibay islamarkaana ay socdaan kormeero lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Baydhabo. Xilligan xaalada magaalada Baydhabo waa ay degan tahay, balse waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi isku horumaad uu ku dhex maro ciidamada kala taabacsan Farmaajo Koonfur Galbeed, kuwa mucaaradka iyo sidoo kale kuwii magaalada caasimada ee Muqdisho laga diray. Dadka deegaanka ayaa xilligan waxaa soo food saartay cabsi aada u xoogan, maadaama ay diidan yihiin in magaalada Baydhabo uu ka qarxo dagaalkaasi oo sababi kara khasaare kala duwan oo ka dhasha ee dagaalkaasi. Waxaana xilligan ay tahay magaalada Baydhabo amnigeeda mid aada u degan, maadaama ee Laftagareen uu xilligan uu mar kale madaxweyne uu ka noqday maamulkaasi, islamarkaana hankiisii ugu weynaa uu ahaa in mar kale halkaasi uu xukumo. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen siyaasiyad madaxweynaha.
Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lasii ogaa in mar kale uu kursigaasi isaga uu kusoo laaban doono, maadaama markii hore dadkii la tartamaya ay ahaayeenba kuwa malxiis ah. Magaalada caasimada ee Muqdishona waxaa xabsi guri ku ah sodoga ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo lagu magacaabo Taliishubo, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ay toddobaadkii hore xilka ay ka qaadeen, islamarkaana la hordhigay ciidan iyo sidoo kale gaadiid, iyadoona xabsi guri uu ku yahay magaalada Muqdisho. Xaaladuna waxay noqotay mid faraha kasii baxaysa, labada dhinacna si adag ay isku weerarayaan. Wixii xogay oo kusoo kordhayay la xiriira macluumaadkan muuqaaladeena xiga ayay idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhiga, mulaalkan fura si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share gare, laakiin noo saar si uu gaaro asxaab badan. Aad ku mahadsantahay daawashadaada.